Laakiin adeerow, sidaynu wada ognahay, shir beeshaadu gaar ahaaneed adiga beeshaada Cabdilaahi ay yeelato Hargeysa ku yeelatay oo Calin Warcad iyo niman salaadiina hogaaminayeen baa jirta oo xusbiga Kulmiye lagu taageeray. Kaa laftiisa mad inaad soo dhaweynaynin oo aanad kulo qurux badna inaad soo dhawaysid, ila dalku waa dimuqraadiya.
Kaasi ma shir buu kaa uu leeyahay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Absol ku soco bal. Waa kaasi shir ma ahayn dee laba xaasiye.
Gudoomiye Ismaaciil, waxaan kuu sheegayaa Ii kaadi dee, su'aasha la weydiiyo.
Shal marow naga daa maaha. Madaxdii Isxaaq oo dhan baa hogaaminaysay.
Ii kaadi.
Waran Cadda shirka muu joogin inaadeen.
Ii kaadi, mudii gala.
Qabtay keligii baa qabtay.
Ii kaadi, wuu joogay meesha ina Barre gurigiisa uu ka hadlayay.
Sagaal qof baa igu jooga.
Su-aasha anaa la weydiiyey, muur gala, su-aasha anaa la weydiiyey.
Nima tolo baynu nahay, nima tolo baynu nahay, runteenu isu sheegnaa baa fiican.
Dee gudoomiye Ismaaciil oo hadal ka baxay ile su-aasha waad weydiisay in adeere.
Ku soco inaad ahaa shal marayo arday hor ordaye.
Ha, maya, su'aal gudoomiye Ismaaciilow, haddaad ula jeedo Isxaaq Carra Hargeysa ku kulmay, Isxaaq Carra suldaankooda waxaa la yidhahaa Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, waana suldaanka guud ee Habar Yoonis Galbeed. Shirkiisii ugu dambeeyey ee uu ka hadlay waxa uu yidhi: "Istow hala istawo, isbeddelkana hala raaco." Wax allaale iyo wax ka dambeeya suldaankayga hadalkiisa ma jiro. Ragga meesha ku kulmay midhmidh baan u aqaanay guriga ku kulmeen. Horta Isxaaq Carra may ahayn, jufa naga mid ay ahaayeen. Si guud markaan kugu sheego, jufa naga mida oo meesha fadhiday way jirtay. Saddexda Isxaaqna meesha ma fadhin, Cabdalle Isxaaq laftigiisu meesha may fadhin.
Okay, jifidaa lafteedu maanay xor u ahayn inaad meesha taagan.
Dee horta aan kuu dhameeya, ii kaadi. Qofku ka aan dhalay inankayga Cabdiraxmaan baa Kulmiye noqon kara. Ma aha muhiim, ma aha qofku aragtidiisa xor buu yahay, ciduu doonuu xor u yahay, ciduu doonuu raaci karaa. Laakiin qabiil baynu ka hadlaynaa, dee qabiil baynu ka hadlaynaa. Waxa meesha fadhiyay qabiil maahayna, afar nin oo abtirsiin hoose wadaaga oo awalba Kulmiye ahaa, ina Bare, Suldaan Habaar, Cali Maxamed Waran Cadde. Tiimka meesha fadhiyey tiim yar awalba Kulmiye ahaa bay ahaayeen. Dee annagu Kulmiye iyaga kuma haysano, laakiin markaad reer ahaan aniga weydiinayso, waxa ay matala aniga Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire baa matalo suldaankayga, isaguna istow buu yidhi. Hadduu i odhan lahaa taa beddelkeeda xataa Kulmiye raac, caawa kulamaan murmeena, waxaan ku odhan lahaa: "Warne war reerkaygu Kulmiye raaceene, laakiin anigu Waddani baan iskala joogaya." Adigu laakiin afkaad ka meermeerinaysaa shirka reerkaagu ku yeelanayaan Ceel Af Weyn baan ku ma ku go'daa mara dhexda hadday sidan yeelaan iyo hadday sidan yeelaan baad tiri. Anu reerkayga waan ku go'aa, meesha raacaanna way raaceen, laakiin anigu waan ka fikir duwanaan karaa. Laakiin iminka suldaankayga iyo reerkayguba isbedelkay hogaaminayaan, 2017-na waa hogaaminayeen. Reero kalaa Hargeysa ku shiray, reer Sugullaa ku shiray oo yiri Kulmiyaanu taageeraynaa. Ugaadh Cumar baa ku shiray oo yiri Kulmiyaanu taageeraynaa. Waxaas macna ma laha, waa dad magacoodii wata, laakiin reeraha cid baa
Horta aad baa ku salaamay inaad Su-aashiina waad ka jawaabtay, aadna waad u mahadsan.
reeraha cid baa matashaa. Ha.
Aad baad u mahadsantahay Ilaahow, su-aashiina si sharaf leh baad uga jawaabtay. Waxa weeye waxaad ii qirtay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha aynu ka soo wada jeedno ay qaybsan yihiin oo bar Kulmiye yihiin, barna Wadani yihiin, barna UCID yihiin. Taa waynu isla wada qarsanaa. Shirkaa beesha Habar Jeclay ay ku qabanayso Ceel Afweyn ama Garadag wixii ka weliba ku saboodhaya, laakiin waxaan tahay inaynu wada qamaanteen in shacabka Jamhuuriyadda beel waliba ay qaybsan tahay xisbiyada qaranka.
Laakiin guddoomiye Ismaaciilow, ta Habar Jecle waxay kaga duwan tahay shirka Habar Jecle ee ka dhacaya meesha leeraa Ceel Afweyn. Waxaa fadhiya 20-kii xildhibaan ee Habar Xabuusho. Marka hal nin laga yimaado, intii kalaa fadhida. Waxaa fadhiya oday dhaqameedyadii, waxaa fadhiya boqorkii guud. Marka cidda ka maqani waa adiga iyo Xilifu, soo maaha?
Anigii Xilif rag meesha ka tirsan baanu nahay. Yaanaan kula hawl yaraanin, yaanaan kula hawl yaraanin.
Waa run, waa run, waa run.
Anigii Rag meesha ka tirsan baanu nahay inaadeen.
Ma hawl yaridin, ma hawl yaridin. Waa run, waa run, waa run, waa tihiin, waa tihiin, waa run.
Warheedha, anigu waran caddaan dee moodayay arrinkaas inuu ku gooni ahaa, ma garanaysaa markuu lahaa
Saameyn adeer salaan sharaf.
Maadeer, waan ku salaamay. Markuu lahaa maroodiyadu iyo isla kinjiri jambal.
Guriga ina qofu jooga in adeer naqwaay waan garanaya meeshu ka hadlayaan garanayaaba moogti.
Jambal uu Waran Cadde tuuray bay ahayd, ma garanaysaa? Isxaaq Care ma kala qaybsana in adeer, waa wadani dhammaantood.
Ma kala qaybsana, ma kala qaybsana, waa
Ma kala qaybsana, dhammaantood waa wadani. Jambalka uu tuuray Waran Cadde unbuu ahaa isaguba markaa cilad yar ya.
Inaadan Habar Jeclana ma kala qaybsana, dhammaantood waa Kulmiye weeye.
Waa adaa imika lahaa beelaha kale Dee adigii baa kala hadlaya, adaa imika lahaa beel kastaba way kala qaybsan tahay.
Habar Jeclana ma qaybsana, dhammaantood waa Kulmiye.
Marka adaaba noo sheegay in Habar Jecla kala qaybsan tahay. Ya bali yarkaada in adeero waxa anigu waxaan ku weydiinaya in adeer guddoomiye su-aal baan ku weydiinayaa xusbiga Kulmiye ku saabsan. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka dhawaajiyey laba arrimood oo kala jaad ah oo ah saddexda urur ma garanaysaa, mid Kulmiye yahay, midna Horseed yahay, midna UCID yahay, in ay laba taageerayaan oo laba qaybood ay kala yihiin, oo qolana Horseed soo saarayso, ma garanaysaa, qolana ay soo saarayso UCID. Xusbigii Kulmiye markaa miyaa laga maarmay? Waayo waxa arrinku wuxuu ahaa inaanu soo saarno labadaa urur, laakiin labadaa urur ay madaxweynaha nala soo saaraan, madaxweynaha Muuse Biixi ina la soo saaro, iyaguna ay soo saaraan labadaa urur. Marka xusbigii Kulmiye miyaa laga maarmay oo yacni waa laga quustay oo madaxweynuhunbaa lasoo saaraya, dan iyo muraad lagama leh? Bal arrinkaa inaad su-aasha mar haddaad Kulmiye tahay su-aashaasan ku hordhiga ka jawaab.
Arday, okay, inaad waan kuu soo waan kaaga jawaabayaa. Aduu Horseed iyo baad iminka ii sheegtay iyo UCID.
Waa guddoomiye, khadkaa kaa xun. Guddoomiye, khadkaa kaa xun.
Ee gaadhiba wada buu dhex maraya tarag buu wadaa.
Horta may maqashaan?
Guddoomiye, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, guddoomiye Ismaaciilow.
Ha, ugaas baa.
Hadha Muuse Bixi waa kii Muuse Bixi waa kii haar joogka riixayeen Khadkaa ka wada xune, khadkaa ka wada xune.
Sii qaado Cabdilaahi inta soo noqonaya, sii qaado, sii qaado.
Guddoomiyaha waa meel buu yara marayaa.
Wixii dulmi wada khadkaa ka xumaada.
Khadkaa xun, khadkaa ka xun.
War Cabdilaahi sida soo ku salaamay.
Cabdilaahi gaari aan dhiiri gelin baa dhiiri gale.
War
Ha inaad ku soco, guddoomiye Ismaaciilow.
Warriyow, gaarigii arba siiga iyo board buu kiciyey, safarkii siiga dheeraa loo bixiyey Xagar Borlow. Inaad waa iska caadi waxaas. Arrintaadii aad baan idiin salaamaya. Su-aasha ardaan usoo noqonaya. Arday, adeer, horta waxaa jira xusbi saddexaad Axmed Ismaaciil Samatar wato, urur saddexaad iyo UCID iyo Horseed. Saddexdaba waxaanu ka doonaynaa codka madaxweynaha. Saddexdaba waxaanu ugu ballan qaadnay in aan codka Kulmiye qayba ka siino, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Boorama tahay, si annagana codka madaxweynaha ay noo siiyaan. Sidaad adinkuba u wadataan xusbiga ka
Wuu kaa gariiraya haddana guddoomiyo. I'm sorry, waan ka xumahay.
Inaanu Berbere cod ka helaan
Xaqaa gelininay, war xaqaa gelinay, ku soco, ku soco.
inaynu Burco cod ka helaan. Waana Xagar Borlow, xaqa adigu qaba waaya, aniga ay qaban maayo inaan. Marka afartaa ururba inaanu Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo Boorame uga codayno xagga ururnimada, iyaguna ay xusbiga Kulmiye siiyaan codka madaxweynaha ayaanu ku heshiinay.
Maya inaad Maya inaad
Heshiiskayguna ku dhammaaday. Saa idinkuma kaa u wadataan.
Dhegeyso gudoomiye, dhegeysan kuu saxay.
Horta hadalka ma dhameeyaa, may siin kartaa
Maya hadalkayga way u kaadi nin weyno, bal hadalkaygaan u saxayaa si uu dee u fahmo. Waxay ku yidhaahdeen xisbiga Kulmiye madaxweynaha iyo wasiiro ka mid ah oo dee ka mid ah xisbiga, magacyadoodii ba imika iga maqane, waxay uu ballan qaadeen reerka Arab la yidhaahdo. Bal hadda eeg, waxay yidhahdeen waxaan dila soo saarnaa xisbiga Horseed. Iskaba ilowba horta Faysal, halkaa inoo dhig. Reerka Arab la yidhahdo waxay ugu ballan qaadeen inay u soo saaraan ururka maxay ahayd, Horseeda xisbinimo ugu soo saaraan. Mar haddii Kulmiya soo saarayo ururka, yaa soo saaraya markaa yaa soo saaraya xisbigan, maxay hayday, Kulmiye? Cid u de u ololeynayso Kulmiye maba aragno oo Kulmiye nala soo saara.
Ii dhig inaadan halkaa inaadan halkaa ii soo dhig. Horta Cabdilaahi, inaadan halkaa ii soo dhig, waan kaaga jawaabayaa. Xusbigan Cabdilaahi Darewal ee Horseed waa xusbi xaq u leh in Ceerigaabo laga doorto, Burco laga doorto, oo Berbere laga doorto, oo Gebile iyo Hargeysa iyo Boorama laga doorto. Codka Kulmiye uu qaybsamaa xagga xusbinimada marka la eego. Burcaan uga codaynaynaa Horseed, Berberaan uga codaynaynaa, Ceerigaabaan uga codaynaynaa, Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaan uga codaynaynaa. Horseed oo keliya ma aha, ururka la yidhaahaa Hillaac Axmed Ismaaciil Samatar baan iyagana isagana taageerada aanu qayb siinaynaa codkayaga.
Wuu qaybsamayaa xagga ururnimada marka la eegayo codka Kulmiye. Labadaa urur ee kaleba waxbaanu ku taageeri karnaa, laakiin iyaga waxaanu ka rabnaa oo ka doonaynaa inay madaxweynaha nala soo saaraan oo codka madaxweynenimona siiyaan shacabka taageerayaasha Horseed iyo Hillaac labaduba. Aad iyo aad baan ku salaamaya, walaal.
Sharbulow, Halkaa su-aal ma ka weydiiyaa idinkoo raaliya ah?
Waad mahadsan.
Eeg, su-aashan weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaaba hadal ku jira inuu xusbi noqon doono. Madaxweynaha halkaa iska dhig, madaxweynuhu waa codka koobaad. Codka koobaadna dee ururadan ku siinayaa codka hayaan bay ku xidhantay. Laakiin adigu markaad Kulmiye, guddoomiye Ismaaciil, u hadlayso, markaad cid soo saarayso, adigu ma hubtaa inuu Kulmiye soo baxayo? Wataa su-aashan ku weydiinaya. Iska daa madaxweynaha, meel iska dhig. Burcaan ka codaynaya, Berberaan ka codaynaya, waxaa uma baahni.
Okay, waa kaaga jawaab, waa kaaga jawaabaya.
Adu ma soo baxaysaa?
Muudka gal. Muudka gal, waa kaaga jawaabaya inaan waa kaaga jawaabaya. Muudka gal. Alright, waa su-aal aad u fiican, waana kaaga jawaabaya. Muudkana ii gal. Horta xusbiga Kulmiye Wajaale magaalada lahaa codka ugu badan buu ka helayaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ururnimo tahayba. Ilaa Gebiley, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco inta u dhaxaysa xusbiga shacbiyad fara badan buu ku leeyahay. Ilaa Ceerigaababa dheh. Ma loo baqayo xusbiga Kulmiye hadday madaxnimo tahay iyo hadday ururnimo tahay labadaba, because of reerka Habarawa la yidhahaa ilaa Wajaale, ilaa Orgigii Rida, Burco halka laga galo waa reerka degan. Berbere ilaa Hargeysa inta udhaxaysa iyagaa degan. Berbere ilaa Burco inta udhaxaysa iyagaa degan. Waa Habarawal. Marka si qeexan kula hadlo, wixii ka sii sheeya Shiikh ama Qoyto magaalada la yidhaahdo.
Anuu xusbi baan kaala hadlay. Habara walkaalama hadal hadda, guddoomiye Ismaaciilow, nin weyn baane.
Maxamed Abubakar ku hadle. Maxamed Abubakar ku hadle.
Habara walkaalama hadal, xusbi baan kaala hadlay.
Kulmiye loo biqi maayo. Kulmiye loo biqi maayo. Xusbiga Kulmiye loo biqi maayo. Codkii ugu badnaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu haystaa. Hadalku intaas ku idiliya.
Bis waayo, mahadsantay. Dee habada walbaad waxaad tiri orgiga rida Wajaale waad khalkhashay.
Hadhameeyo intaa idin dhaxaysa.
Intaasaaban kugu dhaafee, bal Kulmiyuun soo saar, cid kale waxbaa u ballan qaaday, beenaa sheegin. Anu midh baan ku ogi.
Sanduuqa inoo ballana inaad sanduuqa.
Niyo inta idin dhaxaysa ma dhameeya.
Inaadan insha Allah laakiin orgi iyo riba ku socda, ku socda.
Waana nin weyn siiya, nin weyn oo qaadaha inaad aad baan ku salaamaya.
Meel adiga waxba hay nin weyn oo adigu taada dhamayso, ku socda.
Horta maaragtay aad baa idin salaamaya. Wuxuuna waa kaftan iyo maaragtay waa siyaasad. Wuxuuna waxay ku qurux badan yihiin marka kaftan iyo siyaasad laga sheekeynayo in waxna la isu qiro, waxna la iska qiro, waxna la isku dilo, waxna la iska dilo. Hadalkuna kaftanka iyo quruxduna halkaasay kasoo baxaysaa. Anigu haddaan nin weynahay aad xusbiyadii qabiilada ku kaftamaysaan, aniga aragti waxaa ka duwan oo dhan baan idii hayaa. Aragtidaan idii hayaa waa maxay? Dadka meesha ku jira, xusbiyada ku jira ama qabiilada sheeganaya, waxay ka tirsan yihiin ama ay yihiin dad reer Somaliland. Haddaba Somaliland badbaadadeedu maaha maanta codayn maaha, laakiin waa sidee? Waa codayn caqliyeysan. Waxaa loo baahan yahay in la codeeyo oo dadka reer Somaliland, maadaama hadaynu dimuqraadiyadda waddada aynu qaadnay oo aynu aaminsanahay in cod lagu soo saaro madaxweynaha dalka, in la codeeyo. Laakiin marka la codeeyo kadib maxaa la samaynayaa? Se xusbiyadan aad ka hadlaysaan iyo doorashadu sow laba isku sidkan ma aha? Keebaa dambeeya, keebaa horeeya? Xusbiyadana waxay u tartami doonaan ama inay cid raacaan oo ay codkooda ku biiriyaan hadda, ama ay mustaqbalka Somaliland soo tartamaan. Micnuhu waa sidaas siyaasaddu. Haddaba waxaa idiin sheegaya, Somaliland waxaa laga dhisi doonaa dowlad xusbiga soo baxa iyo xusbiga laga badiyaba wadaag ah, kadib marka codka shacabka la helo oo siyaasadaysan. Sida lagu soo saarayana waxa weeye waa badbaadada Somaliland. Qofka halkan ku jira.
Kaali kaali, su-aal baan ku weydiinaya.
Isug daandhameeye hay horgelin.
Ma adigoo dhacay baad dowladda ka mid noqonaysaa?
Hay horgelin.
Anigu kamaa mid noqontii Kulmiye.
Daandhameeye hadalka ninka hadalka
Waxaa ku sheekeynaya wax kale ka hadalniyo.
Maya, dee su-aasha waa la weydiin. Maya, gudoomiyaba su-aalaha waa la weydiinaya, inanka waa su-aasha waa la weydiin karaa. Xusbi dhacay siduu dowladda uga mid noqon karaa? Inaad nin weyno, bal noo sheeg.
Isug, isug dee, anaa idiin sharaxaye, anaa idiin sharaxaye, isug. Maanta waxaa la joogaa badbaadada Somaliland. Waxaynu ognahay xusbiyadu markay soo tartamayaan, haddaynu dib ugu noqonno, intaas oo xusbi oo siyaasadda Somaliland raba inuu ka qayb galo ayaa la reebay qaab siyaasadaysan. Maantana waxaa la reebi doonaa kuwa isu haysta inay soo baxayaan ama dalka xukumi doonaan. Waxaana lagu reebi doonaa badbaadada Somaliland iyo dadka Somaliland codkooda.
Yaa reebayay markaasee Badbaadada Somaliland hayaa.
Waa ka baxay hadalka.
Waryaalaheen, horta aad baan idiin salaamayaa.
Somaliland, nin weyn oo Somaliland yaa laga badbaadinaya markaa? Inaad gudoomiye raalli ka aho. Nin weyna ma joogtaa?
Walaal Somaliland waxaa laga badbaadinayaa Inanta hadal yimid dee sugda walaal, sugda.
Wixii dhaq way waa iska aamusaya wallahi. Inaad maysa carruurta noogu sheekan Ismaaciil dhegeysan Ismaaciil Adigu waxaanaad badbaadinaysa noo sheeg wixii aan fahanay.
Dee inaad sugtay. Somaliland yaa laga badbaadinayaa sooma hadda su-aasha.
Ku soco inaad.
Somaliland waxaa laga badbaadinayaa in dadka reer Somaliland ay la kulmaan dowlad xumo